لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن أسماء بنت أبي بكر، وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما. أسماء بنت أبي بكر الصديق waxaa laga wariyay radia allaahu canhumaa, ayadii aabaheed ba Ilaahay raadiya ka noqday. Qaalad waxay tidhi: qadimad waxaa soo gashay calaya korkayga ummii hooyaday. Hooyaday ayaa ii timid oo waxa weeyaan inta ka timid magaalada Maka ayay timid magaalada Madiina. Qadimad calaya waxaa ii soo gashay ummii hooyaday, walxaal hiya iyadu mushrikatun, mid mushrikada ay to gaal ah, ayadoo muslimada ahaynoo mushrikad ah ayay ii timid oo inta Maka ka timid ay Madiine iigu timid. Fii cahdi rasuulilaahi, waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fastaftaytu rasuula allah, rasuulka Ilaahay ayaan fatwo weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Saxaabada dhaqankoodu waxay ahayd shayga intaysan ku dhaqaaqin inay waxa weeyaan fatwo iyo cilmi u raadiyaan oo dariiqa u caddaaday ay ku socdaan markaas. Laakiin inta wax iska sameeyaan kadib ma dhihi jirin sharciga wuxuu ka qabaa. Sida badanu sidaasay ahayd. Waa hooyadeed ayada dhashay, waa u timid, waa kaafirad, waxay ka timid cadowgii islaamka oo mushrikiintii Quraysheed ah oo lala jihaada ayay ka timid. Waana hooyo. Ma la xidhiirinoo wax ma loo tarin mase waa la gooyn? Waa masale cilmi u baahan. Nabigay aadday intaysan go'aan kala qaadan, nabigay u tagtay. Fastaftaytu, fatwaan u dalbay oo aan ka dalbay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa shayga intuusan ku dhaqaaqin inuu culummada u tago iyo ahlucilmiga oo uu xukunka sharciga ah oo Ilaahay arrintaas ka jiday uu ogaado. Qultu waxaan idhi: qadimad calaya waxaa ii soo gashay ummii hooyaday, wa hiya hooyadayna raaqibatun, waxbay rabtaa, hantiyay iga doonaydaa. Afa asilu ummi, hooyaday ma xariirinaa? Saasaan ku idhi, hooyaday ma xariirinaa? Qaala nabi wuxuu idhi: nacam, haa, silii xidhiiri ummaki hooyada, haa, hooyadaa xidhiiri. Muttafaqun calayh. Wa hiya raaqibatun. Qaala Nawawi wuxuu idhi raximahullah, qowluhu hadalkiisa uu yidhi wahiya raaqibatun ey daamicatun, waa mid damcayda fii maa shay cindii agtayda ahaaday, waxa aan hayo xoolahay wax ka rabtaa. Tas'alunii way weydiisan shay-an shay. Qiila waxaa la yidhi kaanat hooyadaas waxay ahayd min alradaacati, xagga nuugmada. Wasaxiixu qowlka saxiixa laakiin alawal waa midka hore oo ah inay dhashay, hooyadii dhashay. Halkaas marka maxaa kaloo kaaga caddaado xadiiska laga qaadan? Waalidka kaafir ha ahaado mushrik ah ee waxa weeyaan xidhiirin uu kugu leeyahay waajib ah inaad xidhiirido waalidkaaga. Hadduu xataa kaafir yahay mushrik ah, wuxuu kugu leeyahay inaad xidhiirido, waana shay waajib ah, waana sidii Qur-aanku sheegay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Hadday labada waalid kugula dadaalaan inaad aniga ii shariig yeeshood cibaadada iigu darto axad kale oodan cilmi u lahayn meeluu aniga wax igula yeeshay, ha ka yeelin. Laakiin ma la goyn oo ma wax la dhihin odagaan shirkiga ku dadaalaya hooyadan shirkiga wadda bis weeye may. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, kulan saaxiibo kula dhaqan adduunka wanaag. Marka sidii Qur-aanku sheegay ayaa sunnaduna sheegaydaa, waalidka hadduu kaafir yahay iyo qaraabada kaafiriinta ah in la xidhiiriyo weeye, in la xidhiiriyo, in la xidhiiriyo weeye. Wax kaleetaba mushrikiinulcarab oo la dagaalamayay nabiga sala allahu calayh wasalam oo cadow ahaa. Marka waxa weeyaan mushrikiinulcarab oo cadowgii la dagaalamayey ahaa, Humaamat ibnu Uthaal markuu cunaqabataynta ku soo rogay.
Cadowgii oo mushrikiinta warqaday nabiga u soo qoreen sala allahu calay wasalam, oo ay leeyihiin waxa weeyaan Maxamedow, odayaashiina seefaad ku layda, carruurtii haweenkiina gaajaad u dishay. Nabigu Humaamata ibnu Uhaal intuu la hadlay uu yidhi raashinka u sii daa. Waa cadowgii lala dagaalamayo ogow, laakiin carruurtii, naagihii, dadkii oo dhamaan gaajo ugu dhammaana meesha. Ma ujeeda? Marka qaraaba xiriirinta, dadka qaraabada xiriirintoodu waa shay waajib ah. In la jeclaadaana ma bannaano gaalada, oo aabbaha iyo hooyada hadday tahay inaad jeclaataa waa xaaraan hadday gaala yihiin. Laakiin xiriirintu waa waajib, waa gooni. Inaad wax siido, waxaad u tari karto, xaqa u sheegto waa waajib. Qaala Nawawi wuxuu yidhi can alfaad Imaam Nawawi ku laabaneen, wa qowluhaa qowlkeeda raaqibatun waxbay doonayda uu yidhi, ay daamicatun way damcaydaa, fii maa shay cindii agtayda ahaaday, tas'alunii waxay weydiisaydaa shay an shay. Nusqadan waxay ku dartay qiila waxaa layidhi kaanad waxay ahayd ummahaa hooyadeed oo mina nasabi xagga nasabka ah ayay ku dartay hooyadeed nasabka ah. Waqiila waxaa layidhi min aradaacati xagga nuugmada. Wasaxiixu sida saxiixa alawal waa qowlka hore oo waxa weeyaan inay hooyo nasaba ahayd wey. Wa can Zaynaba waxaa laga wariyey, wa can Zaynaba Athaqafiya. Wa can Zaynaba waxaa laga wariyey Athaqafiyati imra'ati Cabdilaahi bni Mascuudin aheed radia allaahu canhu, Ilaahay raadiha ka noqdee, wa canhaa ayadana Ilaahay raadiha ka noqdee, qaalad waxay tidhi qaala rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam tasadaqna wax sadaqaysta yaa macshara nisaa haweenka jameecadoodow, jameecada haweenkoo wax sadaqaysta, walow min xuliyikunna biladihiinaba alla ka dhige. Xataa waxyaalaha aad isku qurxinaan, xulida waxa la yidhaha gabdhuhu waxay isku qurxiyaan dahabka, dhagadhagahaas, jijimaha, faraatiyaalka, katiinadaha, waxaasaa la yidhahdaa xuli. Ama dahab ha laga sameeyo ama bilad ha laga sameeyo qalin, wixii gabdhuhu gashadaana la yidhaahdaa. Marka walow min xuliyikunna biladihiinaba Allah ka dhige. Qaalad waxay tidhi, waxaa dhahayda imra'atu Cabdilaahi bni Mascuud Zaynaba, farajactu waxaan u soo laabtay ila bni Mascuudin Cabdullaahi bni Mascuud, faqultu waxaan ku idhi innaka adiga rajulu nin ayaa tahay, ninkaasoo khafiifu daatilyaddi gacantiisa tanu saaxiibkaahu ay fududdahay. Waxa uu gacanta ku hayaa nin ay fududdahaa tahay, macnaha faqiiraa tahay wey, nin waxyaraatoo faqiir ah wey. Waxa gacanta kuugu jiraa nin ay fudud yihiin, macnaha nin faqiiraho maal yaraa tahay oon gacanta wax weyn ku hayn, saas wey. Innaka adiga rajulu ninaad tahay, ninkaasoo khafiifu daatilyad gacantiisa tan u saaxiibkaahu ay fududdahay. Wa ina rasuulallah rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qad amaranaa wuxuuna amray bisadaqati sadaqo ayuuna amray haddaan dumarka nahay. Faatihi orad u tag rasuulka, fas'alhu soo weydii, fain kaana hadduu yahay daalika kaas oo waa maxe ay icdaa'ii ilayk inaan adiga ku siiyo, inaan adiga ku siiyo oo aan sekada adiga ku siiyo weeye. Fa in kaana hadduu yahay daalika ay icdaa'ii ilayk siinta aan adiga ku siiyaa yujzi'u cannii mid iga gudaya, mid iga gudaya hadduu yahay, jawaabkiyaa maxduufa, dafactuhaa lakum waa idin siinaa. Jawaabkiyaa maxduufa, haddii siinta aan idin siiya uu iga gudayo waa idin siinaa, waa idin siinaa. Dafactuhaa lakum waa idin siinaa hadduu iga gudayo. Wa ilaa ay in lam yujzi canii ayaa maxduufa ficil shardigii markaana. Wa ilaa in lam yujzi canii hadduusan iga gudayn oo haddaan idinkeedii siiyo aysan sadaqadaasu iga gudmayn, saraftuhaa waxaan u leexinaa sadaqada ilaa hayrikum idinka kayrkiin. Markii nabigu marka uu yidhi wax sadaqaysta ayay waxa weeyaan soo tagtay Cabdullaahi Mascuude u timi. Waxay tii orod nabiga aad u tag, waxaa tahay nin waxa weeyaan dhaqaala yar oo gacanta aan wax weyn ugu jirin, soo weydii sadaqada haddaan adiga ku siiyo islaanta ninkeeda iyo carruurteeda waxa ay sidaa sadaqa ma u yihiinoo sadaqadii ma iga gudaydaa? Nabigu sheegay ma iga gudaydaa? Hadday iga gudaydo maadaama adigu aad faqiir tahay adiga iyo carruurtaadaan ku siina.
Haddaysan iga gudaynna meel kaloo sadaqadu iga baxaydaan ku bixina, ilaa muhiimaddu waa inaad sadaqa bixideen. Marka soo weydii, saasay ku tiri, ora soo weydii. Fa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: bal i'tiihi, u tag anti adiga. Maya maya, adigu soo weydiiso, adigu soo weydii. Sababtoo ah waxa weeyaan ayadu inay usii tagto oo waxa weyan waa cilmulyaqiin inay iyadu u tagto nabiga sala allahu calay wasalam. Taasuna waxay kutusaydaa ragga iyo dumarka inay isku mid yihiin, mid kastaaba inuu muftiga inta u tago uu mas'alada soo weydiisto. Nabigana ragga iyo dumarku mid walba inta u tago soo weydiisan jir. Fandalaqtu waan tegey, ay tidhi Zaynaba. Faidaa isla markiiba waxa igu soo kadiyey imra'atun islaan. Faidaa isla markiiba imra'atun islaan, islaantaasoo min al ansaari ansaar ka mid ah ayaa bibaabi rasuulillaahi rasuulka ilaahay ku sugan. Islaantaasoo xaajatii dantaydu xaajatuha danteeda ay tahay. Markiiba aan tegeyba waxaan arkay islaan ansaariyad ah oo ayaduna albaabka nabiga taagan oon isku dannahay, oo ayadana nin dhaqaala yar ayaa qaba. Markii nabigu yidhi wax sadaqaystay maqashay, inay wax sadaqaysatay rabi laheed. Waxay rabtaa inay ogaato ninkeeda iyo carruurteeda inay wax ku sadaqaysan karto in kale. Waxay rabtaa iyaduna inay ogaato. Saxaabadu sidaasay ahaayeen, mas'alo kasta marka horey soo weydiin jireen, kadibay ku dhaqmi jireen. Tan labaad waxa weeye oo ay ahaayeen shayga la amro diinkaanana dhaqan u ahaa ee dhegaysi uma ahayn. Sadaqa la baxaa la yidhi, isla markaas inay ku dhaqaaqanayay rabaan. Ragga iyo dumarkana labaduba masaa'ilka nabiga way weydiisan jireen, gabdhahana codkoodu cawro maaha. Wa kaana rasuululahi rasuulka allana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama qad ulqiyat mid lagu tuuray calayhi korkiisa almahaabatu haybad. Nabigana haybad ayaa ilaahay saaro, waa laga xoogaa haybaysan jiro. Marka inaan la hadalno xataa inuuna ogaado inaan guriga iridiisa taagannahay waan ka xishoonayna. Inaan guriga xataa iridiisa joogno inuuna ogaado oo khaasatan heble iyo heblaa jooga uu ogaado waan ka xishoonayna. Wa kaana rasuululahi rasuulka allana wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam qad ulqiyat mid lagu tuuray caleyh korkiisa almahaabatu haybad. Fakharaja calaynaa waxaa noo soo baxay Bilaalun Bilaal. Faqulnaa lahu waxaan ku nidhi: i'ti u tag rasuulalahi rasuulka alle sala allahu alay slam. Bilaalaa soo baxay oo gurigan qolka nabiga ka soo baxo u yimid gabdhihii. Faqulnaa lahu waxaan ku nidhi: i'ti u tag rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, fa aqbirhu u sheeg bianna imra'atayni laba islaamood bilbaabi albaabka inay ku sugan yihiin. Labadaas islaamoodoo tas'alaani ku weydiinaya: atujzi'u maka gudaydaa alsadaqatu sadaqo canhumaa labadooda maka gudaydaa calaa aswaajihimaa xaasaskooda raggooda ay ku sadaqaystaan, calaa aswaajihimaa raggooda ay ku sadaqaystaan, wa calaa aytaamin agoon ay ku sadaqaystaan, agoontaasoo fii xujuurihimaa dhabahooda ku sugan, agoon ayagu ay koriyaan hadday ku sadaqaystaan. Soo weydii masalada, noo weydii. Waxaa tira laba islaamada albaab ka taagan waxay ku weydiinayaan haddaan raggeenna iyo agoon annagu aan korinno aan ku sadaqaysanno, sadaqadaas ma naga gudaydaa oo sadaqa ma noota? Sadaqadaa martay noo soo weydii masaladaa, saasay ku yidhi. Walaa tukhbir ha u sheegin hu nabiga man kumaa naxnu annaguna yaa nahay ha u sheegin, ha dhihin heblaaye heblaayaa taagan, hana dhihin, waa xishoonaya. Heblaaye iyo heblaaya taagan waxba ha dhihine. Waxaa tira laba islaamoodaa taagan waxay ku weydiinayaan raggeenna iyo carruur agoonahon korino haddaan siino sadaqo, sadaqadaas ma naga gudaydaho ma tahay middaa tiri ha la bixiyo? Hana u sheegin, ha dhihin heblaayo iyo heblaayo hadduusan ku weydiin macnaha. Fadakhala Bilaalun Bilaal waa u soo galay calaa rasuulilahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam. Fasa'alahu nabigu mas'aladii weydiiyey. Rasuulka allow, laba islaamood albaabka taagan waxay ku leeyihiin maalkayga haddaan ku sadaqayno raggeenna iyo carruur agoonahon korinna sadaqa ma noo tahay, ma naga gudaydaa? Markuu intaas weydiiyey Bilaal, fa qaala wuxuu ku yidhi lahu Bilaal rasuululahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam: man humaa yay yihiin waa yidhi waa labada islaamada bannaanka taagan uu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Bilaal marka xarajaa yimid, waxa weeyaan labadii gabdhood hana sheegana yidhahdeen waa ammaana, waa inuusan sheegin. Nabigiina waa weydiiyey, nabiga daacadiisuna waa waajib, laakiin ma sinsinna labada arrimood. Sababtoo a labadan gabdhood hana sheegin uun xishooday u yidhaahdeena wax kaloo qarsaayeen male, sir iyo hadda ammaano kaloo la qariyo ma ahan. Mana dhihin nabigu hadduu ku weydiiyo ee hana sheegin oo adugu ha ku bilaabay nabiga yidhahdeen, ee hadduu weydiiyo, hadduu ku weydiiyo ha adeecin hanoo sheegin ma soo dhihin. Laakiin nabiga in la adeecaa waa waajib. Marka khalaas waa u sheegay nabigii.
Qaala wuxuu yidhi imra'atu waa islaan, islaantaasu minal ansaar, ansaar ka mida, iyo wa Zaynabu, iyo Zaynabo wey. Waa ansaar, ansaariyada iyo Zaynabu. Marka laba shay ugu sheegay nabiga daacadiisoo waajib ah kow, iyo ayagoon markiiba dhihin nabigu hadduu ku weydiiyo ee ayagu waxay waa una xishoonayeen, adugu waxba nabiga heble heble ha dhihine, masaladaas loo soo weydiiya. Laakiin hadduu weydiiyo inuu u sheego ka xumaan may, mana diiday. Labadaas arrimo dartood marka nabiga daacadiisuna waa waajib, wax walba iyadaa ka horrayda. Arrintuna sir kale ma ahayn, xishooday ahayd. Marka intays markuu yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi lahu Bilaal rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, ayu zayaaniibi, oo zaynabooyinka waa midee? Zaynab waa badan tahay, zaynabo kaliya itiriya. Ayu zayaaniibi, zaynabooyinka waa midee? Saasuu ku yidhi. Ayu zayaanibi waa zaynabooyinka waa midee? Hiya iyadu miyuuna kugu daraa zaynabooyinka kay ka tahay, waa zaynabooyinka miday ka tahay, saas ayuu ku yidhi. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi imra'atu Cabdilaahi, waa Cabdillahi bn Mascuud islaantiisii. Cabdullaahi saxaabada marka la itlaaqa waa Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullaahi islaantiisi weeye. Faqaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay slam, lahuma labadooda ajraani, laba ajara u sugnaadayba. Hadday raggooda iyo carruurtooda siiyaan laba ajarayba leeyihiin, ma gudayda maba ahane, laba ajarayba leeyihiin. Labada ajar waxay kale yihiin ajru lqaraabati, qaraabanimada ajarkeeda, wa ajru sadaqati, iyo sadaqada ajarkeeda. Muttafaqun caleyh. Laba ajaray leeyihiin, ninkeeda iyo carruurteeda qaraabay leeyihiin, siinta ay sida halkaas ajaray uga helayaan. Waxa weeyaan waa qaraaba xidhiirinna ajaray uga helayaan. Marka sadaqanimo waa ajar, qaraaba xidhiirna waa ajar. Marka sadaqa qaraaba la siiya waa ka ajar badan tahay sadaqada qaraabada cid aan ahayn la siiyo, way ka ajar badan tahay. Halkaas laakiin culummadu waxay isku khilaafaan xadiiskaas, sadaqadaanu masakadiya mase waa sadaqa tadawuca? Shaaficiyadu waxay dhahdaan waa tadawuc, waana u eg tahay, sababtoo ah nabiga inta aad dhex istaagayuu yidhi war sadaqada la baxa, war sadaqa la baxa. Taasoo kaleeto sadaqada tadawuca inay iskaga badantay u badantay. Markaasay go'aansadeen inay wax la baxaan. Amaa sekadu iyadu waqtigay u leedahay, waana la bixin jiray mar walba. Marka inay tadawuc tahay ayay u eg tahay. Laakiin sekada sidaas darteeda shaaficiyadu waxay yidhaahdaan asalkaaga iyo farcaaga ma sii kartid, asalkaaga iyo farcaaga ma sii kartid sekadaada. Asal waxaa aabbaha, hooyada, awowayaasha, ayeeyayaasha ma sii kartid seke mar hadduu maalku yahay. Faracaaga waa carruurtaad dhashay iyo kuway sii dhaleen, ma sii kartid. Islaantaadana ma sii kartid, ilaa islaantaada adaa lagaa raba inaad biisho. Dhaqaalahan aad siinaydo waxa weeyaan haddaad waajibay kugu ahaa, haddaad sekadii siido waxa weeyaan adigaa culays iskaga fududeeyey. Lamana ogolo sekada inaad adigu dan gooniya ka yeelato ilaa ilaahay inaad riladiisa ku gaarto maahan, waa xaq ilaahay iska leeyahy. Marka sidaas ayay yidhaahdaan culummada shaaficiyadu. Wa can Abi Sufyaan waxaa laga wariyey Sakhr ibni Xarbin radia allaahu canhu fii xadiidihi waxaa looga wariyey xadiidkii adawiili dheeraa fii qisati Hiraqla, boqorkii Hiraqla qisadiisii. Hiraqla waa boqorkii waxa weya Ruumaanka xukumi jiray. Boqor kastoo Ruumaanka xukuma waxaa la dhihi jiray Hiraqla. Boqor kasta oo Faris xukumana Qaysar, boqor kasta oo Masar xukumana Fircawn. Marka sidaas ayaa la dhihi jiray. Fii qisati Hiraqla anna Hiraqla qaala wuxuu ku yidhi liabi Sufyaan. Marka waktigii hudnadu ay jirto, heshiisku uu jiray nabiga iyo mushrikiinulcarab dhexdooda ayaa oo mushrikiinul Quraysh iyo nabiga heshiisku markuu ka jiray ayay safar u aadeen wafdi carab ah, waxa weeyaan Shaam. Shaamna waxaa xukumay dowladdii Rumaanka. Marka su'aaluu weydiiyey, markaasna Abu Sufyaan muslim maaha, waa gaal. Laakiin su'aalahaas 10 su'aalooduu la weydiiyey, 10kiiba si sawaabuu u sheegay, hal kelimad kuma been abuura nabiga Abu Sufyaan markaas. Wuxuuna ahaa cadowga nabiga ka soo horjeeda ninka hogaaminaya. Abu Sufyaan cadowga ka soo horjeeda ninka hogaaminayu ahaa, hal kelimad kuma uusan been abuuran. Beentu waa akhlaaq xumo sideedaba, doqonta iyo nifaaqayna ay saaxiib la tahay, waa wax aad u liita, akhlaaq liidata wey, badanaaba nifaaqayna la saaxiibta. Marka hal kelima been kama sheegin. Marka qaala wuxuu ku yidhi, waxaa dhahaa Hiraqla oo boqorkii Ruumaan ah, liabi Sufyaan wuxuu ku yidhi: famaadaa ya'murukum bihi? Muxuu idin amraa Maxamed? Diinta uu la yimid Maxamed oo idin amraa waa maxay? Siday u fahmeen fiiriya. Qofka daaciga ah oo.
Oo diinka sheegaya waa in la fahmaa wuxuu dadka ugu yeerayo iyo wax uu ka reebayo. Haddaan la fahmin, maxaa dadkii qaadanaya? Waa inay u caddahay waxa uu dadka ugu yeerayo iyo waxa uu ka reebayo. Qofkii rabaa markaas ha qaato, qofkii rabaana ha halaagsamo. Liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Sidaas darteeda mushrikiintii aan rumayn nabiga diinta uu ugu yeerayo si caday u fahmeen, si cad ay u fahmeen. Bal fiiriya, wuxuu yidhi: famaadaa ya'murukum bihi, muxuu idin amraa? Yacni annabiya uu ula jeeda sala allahu alay slam. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuuna leeyahay: ucbudullah, allah caabuda, waxdahu keligiis xaaluu yahay, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay cid kale wax la wadaajinin. Sow ma fahmin? Waa kaasa. Waxaana la rabaa dadka diinta loogu yeeraayana ilahay inay ka cabsadaan. Ilaahay caabuda, ilaahay keligiis tuuga, ha tuuginina malaa'igta, nabiyaalka ha tuuginina, awliyada ha tuuginina, saalixiinta ha tuuginina, Allah kaliya tuuga. Markii loogu yeero, haddii la weydiiyo oo la yidhaha xaalayna kugu yeeray, waa inay yidhaahdaan: waxaana la kugu yeeraa Allah, waa inuu ku filan yahay, keligiis tuuga. Awliyada alle waa la jeclaadaa, laakiin lama tuugay, ha tuugina. Waa inay saas iyaguna yidhahdaan. Laakiin mushrikiintii waxay ka xishootay waa inaysan dhihin, oo aysan dhihin awliya ma jirtaa la yidhi, waa baadilowyaala la yidhi, waxa weeyaan wax alle wixii la wadi jiray wax kama jiraanana la yidhi. Waa inaysan dhihin ayagu ee wixii loogu yeeray ay caddeeyaan. Ilaa been oo uu ka xishooday nin mushriga haddaad ka xishoo weyda waa nasiib daro. Watrukuu ka taga uuna leeyihi nabigu, maa yaquulu aabba'ukum, aabbayaalkiin waxay leeyihiin oo min alshirki waalmacaasi ah. Shirkiga iyo macaasida aabbayaalkiin ha ku raacinina. Saasaa nabigu dadka ugu yeeray: war aabbayaalkiin shirki iyo macaasi ha ku raacinina. Sidaas weeyaan. Ma ahan shay qalad ah inta samaydo inaad tidhahdo ab iyo awowan ka soo gaarnay. Ka har arrintaas. Nabi Maxamed diintuu dadka ugu yeeray waa diinkaas. Wa yaamurunaa wuxuuna amraa bisalaati, salaad. Tawxiidki maxaa ku xiga? Salaad. Wasidqi, run uu nabiguna amraa. Nabiga run ayuu dadka amri jiray. Walcafaafi, dhowrsanaan oo zinada iyo qurunka laga dhowrsanaado. Wasilati, iyo qaraaba xiriirin. Muttafaqun caleyh. Baabka maxalushaahidkuna halkaas, qaraaba xiriirin. Marka diintii nabiga lala soo diray uu dadka amri jiray wey qaraaba xiriirinta. Wa can Abi Dar waxaa laga wariye radi allahu canhu qaala Abi Dar wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innakum idinka sataftaxuuna, waxaad fura doontaan, ardan dhul, dhulkaasoo yudkaru lagu sheego fiiha dhexdeeda alqiiraadu, waxyaalaha wax lagu miisaamo. Qiiraadku waa wax wax lagu miisaamo. Qiiraadka waxa weeyaan waa wax wax lagu miisaamo oo garaamaadka waxyaalaha la yidhahdo oo kaleeto weeye. Waxyaalaha garaamaadka la yidhahdo, waxyaalaha garaamaadka la yidhahdo weeye. Waxyaalaha garaamaadka la yidhahdo weeye oo yar yarka ah oo jajabka, waxyaalahaas weeye. Marka garaamaadka oo dirhamka iyo dinaarka jajabkooda weeye. Dirhamka iyo dinaarka jajabkooda yaryarkaa waa oo garaamaadka annagu aanu naqan garaam, laakiin dahab iyo miisaan annaga hadda wax kuma miisaamno, laakiin 5 garaam, 10 garaam, 6 garaam, waxyaalaha yar yar wax lagu miisaamo, taasoo kale weeye. Marka waa dalkaas Masara aad looga yiqiin arrintaas miisaanka iyo garaamka iyo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: sataftaxuuna, waxaad fura doontaan Misra. Waa taas magaaladu inay Masar tahay. Masaraad fura doontaan. Wa hiya Masarna ardun waa dhul yusamaa lagu sheego fiiha dhexdeeda alqiiraatu, qiraad ama garaamaad. Fastawsuu, isku dardaarma, biahliha, ehelkeeda, khayran khayr. Amase dardaaranka aan idiin dardaarmaya aqbala ehelkeeda khayran khayr. Waxa weeyaan dardaarankayga aqbala. Masar markaad furataan kulligood khayr u sameeya. Waa dal dhan oo kaafiriin ah. Nabigu wuxuu leeyahy markaad furataan wanaag ha loo sameeyo, ixsaan ha loo sameeyo. Maxaa dhacay? Qaraabanimaa kala dhexayda nabiga, asagaa sheegay. Fa ina lahum waxaa u sugnaatay dimatan. Dimadan maxaa loola jeedaa? Loolama jeedo dimadan ammaan, ammaan loolama jeedo sida agarka macnuhu ku soo arooro. Maxaa yeele dimma oo ammaan ah gaal haysta ma lagu duulo, lamana furto, lamana furto. Ee maanta waxa weeyaan dimadan waxaa loola jeedaa bimacnaa dimaaman, xaq iyo xurmay leeyihiin. Sida waxaa alimaamu Nawawi Saxiix Muslimka markuu sharxayay uu yidhi waxa weeyaan xurmatan wa xaqan. Shaarixuna waa isdamarsiiye, waa intii xaqan wa xurmatan uu yidhahsan waa intii Imaam Nawawi ka soo raray.
Marka waxa weeyaan xurmay leeyihiin, xaqay leeyihiin, saas weeye. Dimada maanta waxaa loola jeedaa xurmatan wa xaqa. Dimada waa dimaam, waa xurmo iyo xaq. Fa ina lahum waxaa u sugnaaday dimatan, xurmo iyo xaq, iyo wa raximan, qaraabanimo. Qaraabanimaa naga dhexayda Masar oo dhan, qaraabanimaa naga dhexayda. Waa dowlad kaafirada oo lagu duulaya oo nabigu leeyahy ixsaan ha loo sameeyo, ha la daryeelo, qaraabanimaa naga dhexayda. Marka gaalada qaraabada xataa waa la ilaalin qaraabanimadooda, lamana jeclaama. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: faida ftataxtumuuha, markaad furataan, fa axsinuu ilaa ahliha, dadkeeda u fala, wanaag u sameeya markaad furataan. Fa axsinuu, u samafala, ilaa ahliha, ehelkeeda. Fa ina lahum waxaa u sugnaaday dimatan, xurmo iyo xaq, iyo wa raximan, qaraabanimo. Aw qaala nabig wuxuu uhi dimatan, xurmo iyo xaq, iyo wa sihran, xidid. Xididna waana reer Masar oo dhan xididaan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Qaala alculamaa, culamadu waxay dhaheen, bal fiiriya marka riximkan iyo xididnimadan fiiriya. Alraximu, riximka, allatii riximka lahum u sugnaaday reer Masar, kownu Haajara, waa Haajara ahaanshadeeda, Haajaradaasoo ummi Ismaaciila, Nabi Ismaaciil hooyadiis ah, minhum ayaga ay ka ahaatay xaggooda. Haajara oo Nabi Ismaaciil hooyadiis ah ayaa Masar ka dhalatay, ayaa Masar ka dhalatay. Oo waad xasuusataan waxa weeye markii uu Masar tegey asagoo Saara wata Nabi Ibraahim, Masarna markaas waxaa xukumi jiray gaal jabbaar ah oo dadka qasba oo daalim ah oo zaanim ah ayaa xukumi jiray. Markaasuu wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi jiray gabar kastoo qurxoon hala ii keeno. Gabadha haddii nin la socdo la yidhaha ninkaanaa qaba, ninka waa dila, waa dilaaba, kow uu kaga siina. Marka Saara iyo Nebi Ibraahim wada socdaa loo keenay. Markii loo keenay marka ayaa magaalada soo galay, waa la arkay, hala ii keeni, waa loo geeyey Saara. Nabi Ibraahim waa la ballamay, wuxuu ku yidhi hadduu ku yidhaha ninkaan muxuu kuu yahay? Waa walaalkaygi. Maxaa yeelay walaaltinimo walaala waa nahayo, aniga adiga laba muslimaana, dhulkaan maanta Masarna aniga adiga ka joogna wax mu'miniin, kaligeenaaba walaalo ah. Marka waa walaalkaygi. Ninku muxuu ku yahay? Waa walaalkaygi. Waa damcay inuu ka sinaysto, Ilaahay ka magan gasho. Gacanta markuu u taagayba waa isku soo roray, waa suuxayba, waa qalal, mana miir beelin. Markaasuu war waa bis, waa iska kaadaynaaha, Ilahay ii bar. Markaasay tiri Ilaahay ka fuji. Waa soo fiicnaaday, haddana hungurigaa ka galay gabar qurxoon, haddana gacantii la soo aad. Markaasay tiri Ilaahay iga kaaf. Markaasuu isku soo kor. Markaas bis wey, mar dambe ku dulmi maaye, bal Ilaahay markaan ii bar. Ilaahayow ka fujiya dhibaatada. Ilahay waa ka fuji. Markaasuu yidhi iga bixiya, shaydaanaad ii keenteene dad iima keenine, iga wada bis. Haajarana waa soo siiyey, addoontaas oo u joogtay Haajarana waa soo siiyey. Wuxuu yidhi addoontaana qaado. Khalaas, ta soo waday u keentay zawjkeedii Nabi Ibraahim. Ay tihi addoontaana kuu keenay, ilahayna waa iga badbaadiy. Khalaas, Ilaahay weynaa qofkii ka cabsada Ilahay isaga xifdina. Tacaraf ila Allahi fi rafaa yacrifka fi shidda. Muruga markay timaanta asaga ku xifdina. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja. Marka waa sidaa. Marka qaraabanimada ay leeyihiin waa midaas. Nabi Ismaaciil hooyadiisaa ka dhalatay. Wa sihru, xididkana, kownu Maariya, waa Maariyo ahaanshadeeda, Maariyadaasoo ummi Ibraahim, Ibraahiim wiilka la dhihi jiray hooyadiis aheed, Ibraahiimkaasoo ibni rasuulilah, ina rasuulka ahaa sala allahu calayh wasalam, ayaa minhum reer Masar ka dhalatay. Waxa weeyaan Maariyatulqibdiya la yidhahdaa, Maariya oo wiilkii rasuulku Ibraahiim ahaa hooyadiis ah, waxa weeyaan ayaa ka dhalatay Masar, oo Muqawqis boqor la dhihi jiray, Muqawqis boqor la dhihi jiroo Masar xukumay ayaa waxa weeyaan nabigu warqad u diray uu islaamnimada ugu yeerayo. Nabigaa warqad u diray uu islaamnimada ugu yeerayo. Ma islaamin, laakiin nabiga hadiyadu u soo diray ay ka mid tahay Maariya iyo Siriin. Bis nabiga addoonnimo ugu galmooday waxa weeyaan Maariya, markaasay u dhashay wiilkiisii waxa weeyaan ahaa waxa weeyaan Ibraahim. Ninka la yidhaha Siriinna nabigu wuxuu siiyey Xasaan ibnu Thaabit Alansaari. Marka gabadhaas wiilka u dhashay ayaa Masar ka dhalatay. Halkaas marka bal aad u fiiriya qaraabanimadaas.
Nabi Ismaaciil, nabigeennu wuxuu ku abtirsadaa Nabi Ismaaciil. Inta la og yahay 40 odayuu ka tirsadaa ugu yaraan wey, inay ka badan yihiinay u badan tahay siyarka. 40 oday odagii ka shisheeyey abtiyaalkood weeye reer Masar. 40-kaa oday, 40 oday markaad tirsato ka shishay odaga afartanaad ka odaga ka sheeya, odagaas abtiyaalkiis qaraabay ku yihiin adiga. U fiirso, gabadhaas wiilka u dhashay dowladday ka dhalatayna kulligood reer xididkiis wey, reer xididkiis wey. Maantana dadka gumaadaya oo waxay Soomaalidu isku galayeen wiila in abtigiis soo dilaya, abtigiis wiilku dhalay. Markay qabiil qabiilka isku dilaayeen, abtigiis wiiluu dhalayuu soo dila, ama abtigiis hooye la dhashaat ama midka la ilmaadeer ka ahaado. Marka taas waxay ku dhaxaydaa cadaabku meeshuu ka yimid dad wada qaraaba goysya in la noqdo. Xididkana waxaa dhacda gabadhiisa ina adeerkeed inay waxa weeyaan uu dilaba ama aflagaadeeyo. Waa marka dhaqan aan diin iyo dad ahaan midna ku salaysnayn. Qabiilka aad gabadha ka guursato kulligood waa reer xididka. Haddii dowladda hadday yihiin, dowladdaas waa reer xididka. Waa inaad xushmaydo oo haddaad wax xishoonaya tahay aad xaq dhowrto ood karaamaydo ood u samafasho oo dadkana kala dardaaranto. Waa haddaad qabiil dhan oo 50 oday aad kala tirsataan oo kaaga soo dhicin aad ka guursato kulligood. Qolada reer abtigaana ana kulligood ma ahan afarta oo waxa weyn hooyo la dhalatay abtiyaalka. Hadday 40 oday kala tirsadaan waxa weyn waa reer abtiga. Adi kuwaan abti oo abtiyaasha iska badaaba, odagaaga afartanaad abtiyaashiisaaba qaraabadaadiyaba maxaaba joogaba. Odagaagaad afartanaad qaraabadiisa aaba abtiyaalkaaba oo reer abtigiisaaba abtiyaalkaa ku ah. Adiga abtiyaalka iyo aabbaha abtiyaalkiisa iyo awowga iska badaa kuwaas abtiyaalkooda. Marka arrintaas waa arrin runtii cibro ay ku sugantahay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga yidhi radia allahu canhu qaal lamaa nasalad markay soo degtay haadihi alaaya aayaddan, waandir u dig nabiga suubanow cashiirataka qaraabadaada, qaraabada alaqrabiina dhowdhow. Aayaddaas markay soo degtay dadka guud ahaan u dig, qaraabadaada si gooniya ugu dig. Dacaa rasuululahi rasuulka alle waa u yeeray sala allahu calayh wasalam qurayshan Quraysh, fajtamacuu waa soo aruureen, waa isku yimaadeen. Fa camma waa camiimay, wa khasa waa qasisay. Macnaha si guudu ugu yeeray, si gaar ugu yeeray. Fa camma si guud ugu yeeray, Quraysh oo dhan u yeeray. Wa khasa si gaar ugu yeerayo, jufooyin hoose iyo shaksiyaad u yeeray, shaksiyaad. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga sida guud waa kanaa: yaa banii Kacab ibnu Lu'ay, waa reer bani Kacab ibnu Lu'ayo, yaa banii Kacab ibnu Lu'ay, reer Kacab ibnu Lu'ayiyo, anqiduu badbaadiya anfusakum nafafyaalkiina min annaari naar ka badbaadiya. Yaa bani Cabdishams waa soo socotaa xadiiska midnaa si iskaga kiin dabamariya. Yaa banii Kacab ibnu Lu'ay, reer bani Kacab ibnu Lu'ayow, anqiduu badbaadiya anfusakum nafyaalkiina min annaari naar. Yaa banii Murata ibnu Kacab, reer bani Murata ibnu Kacabow, anqiduu badbaadiya anfusakum nafafyaalkiina min annaari naar ka badbaadiya. Yaa banii Cabdishamsi, reer bani Cabdishamsiyo, anqiduu badbaadiya anfusakum nafyaalkiina min annaari naar ka badbaadiya. Yaa banii Cabdimanaaf, hoos u soo degtay marka, reer bani Cabdimanaafow, anqiduu badbaadiya anfusakum nafafyaalkiina min annaari naar. Hoos haddana usii degay. Yaa banii Haashim, reer banii Haashimow, anqiduu badbaadiya anfusakum nafafyaalkiina min annaari naar. Hoos haddana usii degay. Yaa banii Cabdilmudalib, reer bani Cabdilmudalibow, anqiduu badbaadiya anfusakum nafyaalkiina min annaari naar ka badbaadiya. Hoos uu sii degay. Yaa Faadima, Faadimata binti rasuulilaahiyey, anqidii badbaadi nafsaki nafsadaada min annaari naar ka badbaadi. Fa innii aniga laa amliku lakum inin hana ma karo min Allaahi alle xaggiisa shay-an shay. Marka riwaayadaha gobol waxa weeye Cabaas ibn Cabdilmudalibna gooni ugu dhawaaqay, eedadii Safiyana gooni ugu dhawaaqay, saasay caddaynaya. Markaasuu nabigu yidhi fa innii aniga laa amliku lakum inima hana karo min Allaahi alle xaggiisa shay-an shay, oo macnaha cadaab alle hadduu idinla doono cadaab alle idinkama difaaci karo oo ma awoodo shay alla idinla soo doono inaan idinka difaaco cadaabka Allah. Hayra laakine anna lakum waxaa idiin sugnaaday raximan qaraabanimo, qaraabanimadaasoo sa'abulluhaa aan ku qoynaayo bibilaalihaa biyaheeda.
Qaraabanimo aan biyaheeda ku qoynaayo intaasaad leedihiin. Bibilaalihaa, bibalaalihaa, labadaba sawaab. Marka goyntiiya nabigu wuxuu ka dhigay goyntii kulayl wey iyo xanuun, xidhiirintiina qoyn iyo qaboojin waayo. Saasaa la iskugu shabaha. Marka qaraabanimo ayaad leedihiin, qaraabanimadaas ayaan idinku xidhiirin. Dadku u dhawaaqayo agarkooduna waa kufaar. Markaas qaraabanimadaasaan idinku xidhiirinaya, laakiin cadaabka Alle idinkaga difaaci karo. Rawahu Muslim weriye. Qaala Nawawi wuxuu uhi raximahullah: qowluhu, nabiga hadalkiisa sala allahu calay waslm uu yidhi bibilaalihaa, huwa bifatxi lbaai, bada waa la kordhigaa, bada athaaniyata oo labaad, wa kasrihaa waana la hoos dhigi karaa. Walbilaalu, bilaalku, almaau waa biyaha. Wa macna alxadiidi, xadiidka macnihiisuna waxa weeye saasiluhaa waa xidhiirina. Shabaha nabigu waa shabahay qadiicatahaa, goynta la gooyo qaraabanimada, bilxaraarati, kulayl iyo dab ayuu ku shabahay, dabkaasoo tudfa'u lagu daminayo, lagu baktiinaayo, bilmaa'i, biyo. Wahaadihi xidhiirintan, wahaadihi qaraabanimadan, tubaradu waxaa lagu xidhiirinaa bisilati, qaraaba xidhiirin. Wahaadihi qaraabanimadan tubaradu waxaa lagu qaboojinaa bisilati, xidhiirin ayaa lagu qaboojinaa. Wa can Abi Cabdilaahi waxaa laga wariyey, wa can Abi Cabdillaah, Abi Cabdillahi mayna dhiga Cabdillaahi bni Camr ibn Caas musan indhibeen. Wa can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka ilaahi ayaan maqlay dheh, rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam, jihaaran xaala uu la jahraayo, hayra musirin xaaluusan qarsayn, yaquulu xaaluu leeyahay: ina aala banii fulaan, ina aala abii fulaan, reer hebel, laysuu ma ahan biwliyaa'i, aniga kuwa gargaarayaalkayga ma ahan, ma jecli, gargaarayaalna ima ahan. Waa qaraabadiisa qolo ah oon muslimiin ahayn oo gaalo ah. Inna aala abii fulaanin, reer hebel, laysuu ma ahan biwliyaa'i, gargaarayaalkayga. Wa inamaa wax kale ma ahan weligii gargaarahaygu Allah waa Alle wa saalixu lmu'miniina, iyo mu'miniinta wan wanaagsan. Walaakin lahum waxaa u sugnaaday reer hebel raximun, qaraabanimo ayaa u sugnaatay, qaraabanimadaasoo abulluhaa aan ku qoynayo, bibilaalihaa, biyaheeda aan ku qoynayo, biyaheeda aan ku qoynayo. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaari u sugnaaday. Marka halkaas maxaa kuu caddaaday? Qaraabada aan muslimka ahayn in la jeclaado ma bannaana oo gargaarayaal lagu tilmaamo, laakiin in la xidhiiriyaa waa waajib, waa waajib. Wixii aan muxaarib ahayn oon Alla iyo rasuul la dagaalamayn. Muxaarib hadduu yahay, Alla iyo rasuul la dagaalamayo, la xidhiirin maa, wanaagna loo samayn ma. Taasna fii suurati Mumtaxina ayaa Ilaahay ku sheegay. Wa can Abi Ayuub waxaa laga wariyey Khaalid ibnu Zayd Alansaariy radia allaahu canh ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, akhbirnii, iiga waran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii igelinaya, aljannata, janno, camal jannada igelinaya iiga waran ayuu yidhi, iiga waran. Aayaddaana waxa way suuratu Mumtaxina waxa laa yanhaakum llahu, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayh. Soo ma jeedin? Ilaahay idinka reebi maayo kuwa aan diinta idinkula dagaalamin oo waxa weeye aan guryihiinna idinka eriyin inaad baarinimo u samaydaan, Ilaahay idinka reebi maayo. Laakiin inamaa yanhaakum llahu can aladiina qaataluukum fi ddiin, kuwa uu Alla idinka reeba inaad baarinimo u samaydaan waa kuwa diinta idinkula dagaalama oo guryihiinna idinka soo saaray oo gaal idinla dagaalama u kaalmeeyey, kuwaas weeye. Marka waxa weeye hadday qaraab midka qaraabada hadda uu yahay xarbi oo uu dagaalamaayo, hadda meel laga xidhiiriyo ma laha. Wa can Abi Ayuub waxaa la wariyey Khaalid ibnu Zayd Alansaari radia allaahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, aqbirnii, iiga waran, bicamalin, camal, camalkaasoo yudkhilunii i gelinaya, aljannata, janno. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: tacbudullah, Allah ayaad caabudin, walaa tushriku bihi shay-an, waxna la wadaajin maydid. Janna Ilaahay waxaa lagu galaa waa towxiid ayaa u sababa. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogaydaa, wa tu'tiya zakaata, zakada ayaad bixinaydaa, wa tasilu raxima, qaraabadana waad xidhiirinaydaa. Marka jannada Alle maxaa lagu galaa? Towxiid iyo salaad iyo sako iyo qaraaba xiriirin. Qaraaba xiriirintu waxa jannada Ilahay lagu galay ka mid. Muttafaqun caleyh. Wa can Salmaan waxaa la wariyay ibni Caamir radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa afdara axadukum, qofkiin markuu afuraayo oo uu rabo inuu afuro, Falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir, fa innahu timirtii barakatu, waa barako, waa barake, ha ku afuro. Fain lam yajid, hadduusan helin tamran tamar, falmaa'i, biyo ha ku afuro, falmaa'i, biyo ha ku afuro, fa innahu biyihi dahuurun, waa mid wax dahira. Waa daciif intaas, laakiin falmaa'i waa bikasri, waxaa lagu cadfaa waxa weeyaan calaa tamrin biljari ala rabaa, laa birafci lama rabo. Marka biyo ha ku afuro, biyo ha ku afuro hadduu waayo. Intaas marka xadiiska waa daciif, min qowlihi daciifay ka tahay nabiga qowlkiisa, laakiin min ficlihi ka suganta. Nabiga sala allahu calayh wasalam hadduu heli karo wuxuu ku afuri jiray rudab, hadduu waayana wuxuu ku afuri jiray timir, hadduu waayana biyo. Saddexdaa saas u kala hormari jiray. Hadduu heli karo rudabuu ka afuri jiray, dhowr xabood rudaba. Rudabku waa timirtu intaysan qalalin, timirna waa midaan qalalanoo naloo keeno. Rudabku waa mid qoyano biyo biyo ah, waa markay ugu qiimo badanta. Markaan dambeoo tamaraa la yidhahdo ay qalasho. Marka hadduu heli karo rudabuu ku afuri jiray, hadduu waayo rudabka timiruu ku afuri jiray, hadduu waayona biyo. Marka nabiga wuxuu ka sugan min ficlihi la min qowlihi xadiiskan. Wa qaala nabigu wuxuu uhi: asadaqatu, sadaqo, sadaqadaasoo cala almiskiini, miskiin lagu sadaqaystaa, sadaqatun waa sadaqo. Wa calaa, haddii sadaqo aad miskiin aadnaan qaraabahayn siido, sadaqay kuuta, ajar sadaqaad ka heli. Wa calaa diraximi, mid qaraabo u saaxiiba haddii lagu sadaqaystana, fintaane laba ajar waayo. Sadaqatun waa sadaqo, wasilatun waana qaraabo xiriirin. Xadiiun xasan waayo, rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadiiun xasanun, waana saxiix, xadiis saxiixaba wey xadiiskan. Marka miskiin, laba miskiin hadday kuu timaado, midna qaraaba tihiin, midna uu yahay midaadnaan qaraabo ahayn, labadaba haddaad wax heli karto inaad wax sidaa fiican. Haddaadan wax u heli karin, labadooda midka qaraabada atinaad siini, maxaa yaele xaq qaraabanimana kuu leeyahy, xaqa islaamnimadana kuu leeyahy, waana ka ajar badan yahay siintiisu. Marka mar kasta qaraabada waxaa la siiya ka ajar badan qof kale. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: kaana taxtii, waxaa hoostayda ahayd, macnaa waxaan qabay weeye, kaana taxtii, hoostayda waxaa ku sugnayd imra'atun islaam, wa kuntu waxaan ahaa uxibuha mid jecel, waana jeclaa islaantayda. Wa kaana Cumaru, ninku inuu yidhaha islaantayda waa jeclay ceeb ma ahan, ceeb ma ahan. Gabaraan isqabay, islaanaan qabay, waana jeclaa. Wa kaana Cumar, Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhu yakrahuhaa mid neceb. Aabbahay Cumara marka nebca, aabbahay Cumar aa nebca. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: dalliqhaa, fur, waa nebcahaye fur. Fa abaytu, waan diiday, ilaa waan jeclaaye. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tegey radia allaahu canhu annabiya, nabigu u tegey sala allahu calayh wasalam. Fadakara daalika, arrinkaasuu u sheegay lahu nabiga. Fadakara Cumar wuxuu u sheegay daalika, warkaas lahu nabiga. Wuxuu yidhi: wiilkayga gabaru qabaa, waa nebcahay, furaan yidhi, waa diiday. Nabiga u yeeray Cabdullaahi. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam: dalliqhaa, fur, waa amar. Halkaas waxaa caddaatay waalidka in la adeeca waa waajib, wixii aan macsi ahayn. Waxyaalaha lagu adeecayana waxaa ka mid ah hadduu islaantaada fur ku yidhaha waa furin, hadduu islaantaada fur ku yidhaha waad furin, haddaad janno rabto wey. Haddaadan janno rabin islaantaada iska wado. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey, watirmidiyuna waa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi xadiiun xasanun saxiixun, waa xadiis xasanoo saxiixa. Waqad saxaxahu Albaniyu fii saxiixi Jaamici Saqiir, Muqbilna xasan ayuu ka dhigay. Waa xadiis haabit oo sugan. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radi allah, hooyana waa ka daranta hadday furku tira, waaba kan xadiiskeedi oo soo socda. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rajula, nin ayaa ataahu nabiga u yimid, ayaa u yimid Abidarda. Ana rajula, nin ayaa ataahu Abidarda u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ina lii imra'atan, islaana ii sugnaatay, wa ina ummii, hooyadayna, ta'murunii, waxay amreen, bitalaaqihaa, furitaankeeda inaan furay i amreen, maxaan sameeyaa? Faqaala, wuxuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay sala allahu calay wasalam yaquulu, asagoo leh: alwaalidu, waalidka, aabbihi hooyo way isla soo gelaan, awsadu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda kan ugu fadliga badan weeye. Awsadka waa afdal, afdalu abwaabi aljanna, jannada albaabadeeda kan ugu fadli badan weeye. Fain shi'ta, haddaad rabto, fa adic, iska dayac, daalika albaaba, albaabkaas dayac oo islaamta furi diid oo iska hayso, hooyo diid warkeeda, aw ixfadhu, ama xifdiyo hooyo warkeeda yeel.
Rawaahu Tirmidiya wariyey wa qaala xadiiun xasanu saxiixun waqad saxaxahu Alalbaniyu fii saxiixi Jaamici Saqiir. Hal shardi uu ku dari jiray Asheekh Shariif Cabdinuur xafidahu llah, shardiyaa jiru dhihi jiray. Shardigaas wuxuu waalidku inuusan waalid faasid ahayn. Hadduu yahay waalid faasidaho diinta neceb, gabadhana waxa uu ku haysta ay diin tahay uusan wax kale ku haysan, waa laba shardi u fiirso, laga yeeli maayo dhihi jira markaas. Maxaa yaele macsiya ay u socotaa arrintu, wax kale kuma nacan, gabadhan xijaabku ku nacay, gabadhan huluflaho markaas isdaboolaydaan nacayuu leey, diinuuba ku haysaa sooma jeedin. Xoolihii oo qabuuraha uu qalaayay yidhi ila qal, waa ka diid. Markaasuu leey fur, tanu qayr ma leh. Hadduu diin ku haysto, shiiku wuxuu dhihi jiray maya, ma laga yeelaayo oo waalidku waalid faasida u yahay. Laakiin hadduusan diin ku haysanoo si kale uu u diidan yahay, waxa weeyaan waajib wey in lagu addeeca. Tan kaleeto meeshana xadiidkana een arrinta Cumarna waa nebca marka la leeyahay, waan la huba Cumar inuusan diin ku nebcayn, ila diin asagaa waxa weeyaan tiirarkii Ilaahay ku difaacay oo uu ka mid yahay. Marka waan la hubaa Cumar wuxuu ku nebcaa, bal waxay yidhahdeen culummadu waxaa in badan waxay ku wada fasiraan inuu uga cabsaday wiilkiisaas inuu ku fidnoobo, aadna wuu u jeclaa, markaasuu inuu kaaga fidnoobaa diin la'aan uga dhacda wiilka oo uu waajibaadka Ilaahay uga mashquula. Marka diin un dartiisu uga furo sida ay u badantah oo uu u cabsaday wiilkiisa. Marka waalid faasid ah oo diin nacayb gabadhan kaliya ku haysta laga yeeli maa, laakiin si kale waa in looga yeelaa. Culummada waxyaala badan ay luqluuqiyaan, qaaraa luqluuqiya, Cuthaymiin oo kaleeta laga yeeli maa wuu yidhahdaa markuu sharxaya kitaabkan, laakiin wax daliila ma keenin. Hadalkii nabigana halkan yaalla. Mar haddii hadalku nabigu meeshaan yaallo, daliil kalena aadan keenayn, xukunkiina waa la nasaqay aadan lahayn, waajib Nabi Maxamed in la adeeca. War kale meeshaas ma yaallo, khiyaar kale ma yaallo. Diinkana wixii waa in siduu yahay loo qaato oo falsafadda la iska daayo. Marka waa sidaas wey. Wa can ilbaraa ibni Caasib waxaa la wariyey radi allahu canhuma can nabiy ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: alkhaalatu habaryartu bimansilati alummi, hooyada booskeeday joogtaa xagga xanaanada. Haddii inta kale hooyo haddii la waayo oo hooyadiis cunuga dhimato, hooyadiis markay dhimato hooyadeedaa ugu dhow dadka loo dhiibo cunugaas. Haddii hooyadeedna la waayo iyayana u noolayn, inta kale habaryara ugu xaqnimo badan. Waa qofka ugu naxariista badan way habaryartu. Caadi ma ahan habaryartu, waa qofka ugu naxariista badan oo hooyada ku xigta oo booskeeda joogta. Saas darteeda nabiga sala allahu alay waslam markay isku qabsadeen ninka la yhahdo Cali ibn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Usaamat ibnu Zayd, markay isku qabsadeen gabadhii Xamsa oo Usaama yidhi walaalkay fil Islaam gabadhiisii waaye, oo Cali ibn Abi Taalib yidhi adeerkay gabadhiisii waaye, gabadhii Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu yidhi adeerkay gabadhiisiina waa tood, dhinacaas waa ka sinanay, illa waa wada dhasheen Cali iyo Jacfare, habaryarteedan laakiin anugu qaba. Nabigu Jacfar u xugmiyey gabadha, wuxuu yidhi habaryartu waa booska hooyaday joogta, habaryara qaadayda. Marka waa qofka ugu xaqnimo badanoo loo xukminayo haddii la isku qabsado oo cunuga yaa xanaanayn, anaa xanaanayn, anaa xanaanayn, mar hadday timaado habaryara ugu xaqnimo badan, mar haddaan hooyo iyo hooyada joogin. Maxaa yaele wax la naxariis eg la arki maayo, eedana lama naxariis eka, qofka kalena lama naxariis eg habaryarta. Taasna waa inaad waxaa lagugu sheegaa inaad saas u ogaato sida hooyada aad u xushmaydo habaryarta, sida hooyadaa oo kale inaad habaryarta u xushmaydo. Sidaas weeye, sidaasoo weeye. Wa can ilbaraa bni Caasim ayaa laga wariyey radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal: alkhaalatu habaryartu bimansilati ummi, booska hooyaday joogtaa. Rawaahu Tirmidi wariye, qaala wuxuu yihi xadiiun saxiix. Wa filbaabi baabka axaadiisunaa ku sugan qaraaba xidhiidhinta ka hadlayda kaiiratun fara badan oo fi saxiixi waxa weye saxiixu Bukhaariga ku taalla iyo qayrkiisba, axaadiistaasoo mashhuuratun caan ah oo la caanbixiyey. Minhaa axaadiistaasuu ka mid ahaaday xadiiu asxaabi alghaar, godka kuwii u saaxiibka xadiidkoodii, godka oo ikhlaaska aan ku soo marnay, asxaabu alghaar saddexdii godku waxa weeye ku daboolmay oo dhagaxu afka iskaga aadiyey. Maxay kuwii tawasulay mid ka midu muxuu ku tawasulay? Hooyadiisi aabiis inuu baari u ahaa, soo maahayn? Wa xadiiu Jurayj aa ka mid ahaa. Xadiiuljurayjna, Jurayj imtixaankii muxuu ugu dhacay? Isagoo salaad ku jira inuu dhegaystay hooyadiis oo cuquubadii ku habaartayna ku dhacday. Waqad sabaqa, waa noo soo hormareen labadaas xadiis. Waxaa ka mida waa axaadiiu axaadiis, axaadiistoo mashhuuratun caan ah, axaadiistaasoo fi saxiixi saxiixa ku sugan, axaadiistaasoo xadaftuha aan xadfay ikhtisaaran liajli ikhtisaarin, soo gaabin daraaddeed.
Wa min ahamiha, axaadiistaas kan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xadiidu Camar ibni Cabasa radia allaahu canhu, xadiidka adawiilu dheer, xadiidka almushtamilu kulminaya calaa jumalin jumlooyin kaiiratin fara badan, jumlooyinkaasoo min qawaacid alislaam, islaamka tiirarkiisa ka mida, iyo wa aadaabi aadaabkiisa. Wasaadkuruhu, xadiidkaas Camar ibni Cabasa waa sheegi doonaa, wax laga maarmo ma ahan, axkaam badan iyo qawaacid badan iyo aadaab badanuu kulmin, bitamaamihi asagoo dhammaystiranaan sheegi doonaa in sha Allahu tacaala fii baabi rajaa'iyan ku sheegi doonaa, baabkaasaan ku sheegi doonaa oo soo dhow. Qaala wuxuuna ku yidhi nabigu fiihi xadiidkaas dhexdiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi fiihi fi lxadiidi, xadiidka Camar ibni Cabasa dhexdiisa, cafwan, qaala wuxuu yidhi Camar ibni Cabasa dhe, qaala Camar ibni Cabasa wuxuu yidhi fiihi xadiidkaas dhexdiisa: dakhaltu waxaan u soo galay cala nabiy nabiga sala allahu calayh wasalam bimakata, makaan ugu soo galay. Yacni wuxuu u jeedaa fii awali nubuwati, nabinimada markii ugu horreeyey. Faqultu waxaan ku idhiyuu yidhi Camar ibni Cabasa lahu nabiga: maa anta, adugu maxaa taha horta, ninkaagaan maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: nebiyun, anuu nabiya. Faqultu waxaan ku idhi: wamaa nebiyun, nabi xaa la yidhaha, nabi xaa la yidhaha dadkaas ka waran dadka loo diray, nabiga loo dira, nabi xaa la yidhaha dadka joogta. Markaasu inta u sharaxay fahmeenay diintiina qaatay. Allahu akbar. Nabiga juhdigiisa ayaa dareemayda iyo waxuu dhib iyo culays maray. Nabi xaa la yidhaah? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allahu, Allah i soo diray. Allaha yaqaanin marka Allaha i soo diray. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin, waa gartay Allaha i soo diray, muxuu kula soo diray ood wadda, maxaa Alle kula soo diray? Biayi shayin arsalaka, muxuu kula soo diray? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allahu, alla wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, fiiriya, qaraaba xiriirin. Mar kasta tawxiid marka la sharaxa qaraaba xiriirin in alla nabiga la soo diro waa in la sheega. Tawxiid markuu nabigu sharaxa ugu horreeyey qaraaba xiriirin alla ila soo diro dad kale. Sida tawxiidka marka la sheego qaraaba xiriirin waa in la sheega. Bisilati alarxaami, qaraaba xiriirin ila soo diray. Wa kasri alawthaani, sanamyaalka in la jejebiyo alla ila soo diray. Sanamyaalka la caabudo in la jejebiyo waa diintii nabiga Ilahay la soo diray, in la jejebiyo sanamyaalka la caabudo. Wa an yuwaxad allaahu, alle in la kali yeela alla ila soo diray. Laa yushraku, xaalaan lala wadaajeen, bihi Ilaahay shayun shayna, waxba iyadoon lala wadaajeen. Wadakara waa sheegay nabigu tamaam alxadiid, xadiiska dhammaystirkiisa. Wallahu aclam. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi alcuquuqi, caasinimada xaaraamaynta Ilaahay xaaraamtinimeeyuu u baab yahay, iyo wa qadiicati raximi, qaraaba goysnimada. Cuquuq min caqa ayaa laga keenay, idaa qataca markuu gooyo qofka qaraabadiisii gooyo oo waalidkii ugu horeeyaan ayaa waxa weeyaan laleeyahay la yidhahdaa caaq, ilaa waa qof gooyey qaraabadiisii. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi alcuquuqi, qaraaba goysnimada xaaraamaynta Ilaahay xaaraamtinimeeyey u baab yahay, iyo wa qadiicati raximi, qaraaba goysnimada. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahayaa sarreeya: fahal casaytum, ma mudantihiin, fahal casaytum, ma mudantihiin, sow xaqiiqo kuma tihidin oo ma dhici karto, in tawallaytum, haddaad madax noqotaan, an tufsiduu, inaad fasahaadidaan. Idaa tawallaytum umuur, waali a la yidhahdaa, tawalla alumuur, arrimihiyuu tawaliyo madaxu noqday wey oo gacanta ku dhigay. In tawallaytum, haddaad madax noqotaan, an tufsiduu, inaad fasahaadidaan, fil ardi, dhulka, ood macaasi ku samaydaan. Ilaa madaxnimada maxaa la rabaa? In Ilaahay lagu addeeco, xuduudda Ilaahay lagu oogo, diinka lagu xifdiyo, dhiigga muslimka lagu xifdiyo, maalka muslimka lagu xifdiyo, caqliga muslimka lagu xifdiyo, cirdiga muslimka lagu xifdiyo. Madaxnimada shantaas laga rabaa qofka qabta. Laakiin shirki iyo dimuqraadiyad iyo gaalnimo iyo dhiig muslim waxa weeyaan in lagu galo lama ogola, iyo fasaad. In tawallaytum an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahaadaan ma mudantihiin ood macaasi ku samaydaan, fasaadna shirkiga ugu weyna, oo wa tuqadicuu, aad googoydaan, arxaamakum, qaraabadiinna, riximyaalkiina aad googoydaan, midaad dishaan iyo midaad dhacdaan iyo midaad qaxdaan aad ka dhigtaan. Ulaa'ika, dadka dhulka fasahaadiya oo qaraabada gooya, alladiina waa kuwa lacanahum Allahu, Ilaahay nacladay, waa kuwa Ilaahay nacladay. Fa asamahum, Ilaahay waa dhagatirayo, xaqa ma maqlaan, xaqa inay maqlaan ay fahmaan Allah ka dhagatiray. Wa acmaa absaarahum, indhahana Allah tiray, oo inay xaq arkaan Allah ka indha tiray. Madaxnimadu waa indha tirin qofka. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi walad halkaas marka maxaa noo caddaaday? Dadka dhulka fasaadka markay meel makansadaan wax fasahaadiya oo shirkiga, bidcada, dhiigga muslimka, hantida muslimka ku sameeya ama qaraabadooda gooya inay yihiin malcuuniin. Malcuuniin, Ilaahayna ciqaabka ugu horreeyo ku ciqaab waxaa ka mid inuu xaqa ka dhiga tiro.
Kow, ciqaab ka daran ma jiro oo adduunka qof lagu ciqaaba, inta kale waa laga soo kabtaa. Laakiin Ilaahay qofka uu rabo inuu naarta ku fogeeyo, adduunka wuxuu ku ciqaabaa xaqa inuu ka dhigatiro, xaqa inuu ka dhigatiro. Wax badana Alla ku goodiya: wa nuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Quluubtooda iyo indhahoodaba xaqan ka leexayna. Maxaa dhacay? Markii koowaadoo xaq u caddaaday raaci diiday. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ugu horreydo xaqi u caddaaday xaqii ka leexdeen, markaasa Ilahay quluubtooda xaqa ka sii leexiyey. Dhulkiiyay fasahadiyeen iyagoo xaqii og, qaraabadiina waa gooyeen. Ilaahay weynaa inta nacladoo naxariista ka fogeeyo ayaa koo wuxuu ku cadaabayaa inaysan xaq maqlin, qof kastoo u sheegay inaysan xaq ka dhegaysan. Waxaa Alla ku Ilaahay indhaha inuu ka tiro oo aysan xaq indhaha ku fahmin. Maaha muruxdaana la bixina, xaqaa laga indha tira, ma arkaya. Marka qaraabagoysku waa malcuun nacalqabaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina dadka yanquduuna buriya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, in asaga la adeeco, kitaabkiisa lagu dhaqmo, lagu socdo, waa ballankii Alle, nabiga la adeeco, min bacdi miihaaqii, ballankiisii la adkeeyey ka gadaalna buriya. Min bacdi miihaaqihi, Ilaahay ballankiisii la adkeeyey ka gadaalna buriya, oo wayaqdacuuna gooya maa amara Allaahu bihi, wixii Alla amray an yusala, in la xidhiidhiyo oo qaraabada ah qofka gooya, oo wayufsiduuna fasahaadiya fil ardi, dhulka korkiisa, oo shirki, macaasi, dhiig muslim ku daadiya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday allacnatu, naclada u sugnaatay. Waxay leeyihiin naxariista Alle in laga fogeeyo. Walahum waxaana u sugnaaday suu'u daari, guri xun oo jahaname, jahanamo wey. Suu'u daar waa naar, ciyaadan billahi, nacuudu billahi min jahannam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, macnaha wuxuu sharciyeeyey oo dardaarmay, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga un ma ahane. Wa bilwaalidayni, wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan ayaa Alla jideeyey, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan samafal. Ama amar soo qadaro: wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan samafal. Imaa yabluqanna, hadduu gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, duqnimo, axaduhumaa, midkood hadduu agtaada duqnimo ku gaaro, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba, falaa taqul lahumaa, ha ku dhihin, ufin, uf ha ku dhihin, waxaas ma rabo oo waan ka xanaaqa ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa, ha canaanan labadaada waalid, kelmad canaana ha kula hadlin. Wa qul lahumaa, labada waalid waxaad ku tiraa, qowlan, hadal, kariiman, wanaagsan, hadal jilicsan oo ay ku farxaan ku dheh. Waqfid lahumaa, u raarici labada waalid, janaaxa dulli, dulliga garabkiisa u raariciyo, u tawaaduco, hoos iskugu dhigo, ha iskala weynaan, min araxmati, min ajli raxma, naxariis daraaddeed, naxariis daraaddeed. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, rabbigaygiyo, irxamhumaa, labada waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani, siday ii soo barbaariyeen, saqiiran, xaal ahaan mid aya mid yar. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyay Nufayc ibn Alxaaris radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Bakra: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, war miyaanan idinkaga warramayn, biakbar alkabaa'ir, dembiyaalka kan ugu weyn? Alaaan, saddex goora nabigu yidhi. Qulnaa, waxaan nidhi: balaa, inaadan nooga warramin iska daaya, nooga warran yaa rasuulalahi, rasuulka Allow. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alshraaku billaah, waa Ilaahayo wax lala wadaajiyo, dembiga dunuubta ugu weyn. Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalidoo lagu caasigaroobo. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa intaas markuu sheegaya muttaki'an, mid xusulku u mudan yahayuu ahaa. Fa jalasa, waa soo fadhiistay. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa hooyay baraaruga, iyo wa qowlu zuuri, hadalka beenta, iyo wa shahaadatu zuuri, markhaatiga beenta. Famaa zaala, nabigu kama suulin, yukariruhaa, inuu ku celceliyo isagoo fadhiyo, weynayn uu beenta weynaynaya arrinteeda iyo markhaatiga beenta, xataa qulnaa, ilaa aan nidhi: laytahu sakata, Allah hadduu aamusi lahaa. Muttafaqun caleyh. Aad uga naxen waxay tir hadduu aamusi lahaa. Wa can Cabdulaahi bni Camar bni Caas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can inabi, nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dunuubta waaweyn, alshraaku billaah, waa Ilaahayo wax lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalidoo lagu caasigaroobo, wa qatlu nafsi, iyo naf in gardarre lagu dilo iyo dulmi, iyo walyamiinu, dhaarta, dhaarta alkhamuusu, qofka naarta tiimbida ama dembiga tiimbida. Waa dhaarta uu qofku ku dhaaranayo xaq islaameed inuu qof ku duudsiiyo ama xaquusan lahayn ku qaato. Rawaahu Bukhaariyaa wariyey. Alyamiinu alkhamuusa allatii waa dhaarta yaxlifuhaa qofku uu dhaaranaa kaadiban, xaalu yahay mid been sheegaa, caamidan, xaalu yahay mid u qasda. Sumiyat marka kaadiban, mid been sheegaya. Hadduu run sheegaya maahan, khamuusa maahan, caamidan waa inuu yahay.
Hadduu ismoodo inuu run sheegayo, beenba ha sheegay, dembi ka soo gaarima oo u haysto run. Sumiyad khamuusana lagu magacaabay liannahaa taqmisu, way tiimbidaa, alxaalifa, qofka dhaartay, filimi, dembi ayay tiimbidaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.